Qodobka koobaad wuxuu yidhi, waxay dhaheen amniga hanala ku wareejiyo. Intaas diyaar muunaha war Xawaadlo intaa ma qaadan.
Walaalahayna dowladda dhaxa ka mas-uulahaa yidhi lagu wareejiyo, waa ku wareejinay.
Waa kulan ka duwan kulamadii hore ee ka dhici jiray magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, islamarkaana uu soo agaasimay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ku sugan Beledweyne, kaasoo looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa xaaladaha amni darre ee ka jira gobolka Hiiraan oo ugu horreysa qaadista jigooyooyinka lagu dhibaateeyo bulshada, urkutaladana ku ah dadka gobolka Hiiraan iyo kuwa musaafurka ah, gaar ahaan Beledweyne. Muhiimna ay tahay in la helo cid lagula xisaabtamo amniga magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye Gaasodawaa Yuusuf Raage, taliyaha hay'adda NISA ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isagoo kulankani soo agaasimay, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, siyaasiyiin, taliyaha ciidanka militariga gobolka Hiiraan Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka kooban tahay ayaa ka qayb galay kulankani. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo goraan kulan ka daafuray, faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan ayaa bulshada iyo waxgaradka reer Beledweyne ka dalbaday in amniga xarumaha dowladda iyo magaaladaba maanta wixii ka dambeeya lagu wareejiyo ciidamada dowladda federaalka ee qeybahooda kala duwan, islamarkaana lala shaqeeyo.
Waxaan ka wada tashanaynaa aan rabnaana inay tahay duruufaha adag ee gobolkan ku sugan yahay, khaasatan dhinaca ammaanka. Dad aanan ii sheegeen kala dambayn iyo nidaam aan lahayn nolol ma gaari karaan. Meel aan nidaam ka jirin, idinka waxaad ka warqabtaan kulligiin, reer dhaqaa reer ma moogaa la yidhi. Haddii caawa habartay odaga guriga iska dagaalsan yihiin, ilmuhu xitaa habeenkaas wax ma cunaan. Horta waxaan rabnaa marka waxyaabaha taagtaagan oo madowga ah oo nidaam darrada inaan ka baxnaan u baahannahay. Annaga hadda haddaan meydkii aasnay oo xaalkaas aan ka gudubnay, anigii taliyaha iyo wasiirkii xildhibaanada iyo waxgarad kaloo meeshaan jooga, waxaan u joognaa waxa kaloo meesha yaalla oo ah xanuunka ammaan darradu ay gobolkan iyo deegaankan ku hayso. Aniga iyo ninkan odaga ah, taliyaha xoogga waaye, anna taliya nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkan mas-uul ka nahay, dib u xoreynta dalkan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taalla, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inta istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Annaga waxaan u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugna xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay ammaankii in la sugo, maamul midaysanna aakhirka magaaladan laga dhimo, waxyaabaha la isku haysta la dhammaystiro. Wiilasha deegaankan joogo, tiknikada wato, ciidanka wato, waa in bar la geeyo. Bartaas waxay ku cuni lahaayeen iyo sidii loo qaramay lahay iyo waxay ka qaadan lahaayeen annagaana laka yaqaanaa.
Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeya Gaasodawaa Yuusuf Raage iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda bulshada ka dalbaday in ciidamada qaranka looga dambeeyo sugidda amniga magaalada Beledweyne, islamarkaana bulshada looga baahan yahay in amniga magaalada ay kala shaqeeyaan ciidamada qaranka.
Annagu waxaan rabnaa meesha tan in ay gacan ammaan ah oo gacan dowladda federaalka ay soo gasho. Mar haddaan hubino marka inay meesha ammaan ay tahayna, tabashadii siyaasadeedna gogasheeda iyo madasheeda meelo badanna waa ka sheegay in la galo. Waxaan u malaynayaa in cid kasta oo meeshan joogtaa xanuunka magaaladan hayaahe uu dhankeeda ka taabtay, qof walbana ay daraysan tahay. Ilaahow uru bixi ay taagan tahay. War Ilaahay ur waa u bixinahay, ma isku raacsannahay in amnigan dowladda federaalka ah xoogagooda kala duwan, hadday nabad sugu tahay, booliis tahay, military tahay, taliyayaashooda nala jooga, inaan ku wareejino diyaar bowna? Wixii ka dambeeya marka annaga inoo taalla, annagaa siyaasiyiinta ah Xildhibaanada waa joogaan, wixii la qaba lahaana markaa iyo meeshii laga aadi lahaa madaxda dalka ugu sarreysaa diyaar la ah.
Magaaladii Beledweyne oo halgankii khawaarijta lala gala lafdhabar u aheeday, kacdoonkii bulshada Soomaaliyeed ee nimankaa khawaarijta looga hortegaaya lafdhabar u aheeday, maanta inaan ayada aan amnigeedii aan runtii walaac ka muujinayno nasiib darro inteer leeg. Maantay dabcan hadalka macaantiisii waxaa soo koobay taliyaha hay'adda nabad sugidda, akhyaar kalena waa nooga dambay doontaa. Waxaa la rabaa dhaqanka halkan fadhiya, culimaa'udiinka, akhyaarta kala duwan, ururada haweenka iyo dhallinyarada, sida taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranku sheegaya, magaalada Beledweyne sida ay tahay kuma fiirsan karno hadday noqon laheeda dhinaca amniga.
Oo waxaan rabnaa marka hore bal amniga inaan ka shaqeyno. Amniga marka laga shaqeyna loo gudbo siyaasadda, laakiin see wax lagu xaliyaa waxay gaartay, see horta lagu gaaraa dadkaynu inay nabad noqdaan, ee dad nabade ee guryahooda joogaan, ee maanta dhibaatada Beledweyne ku haysato oo aragno oo isbaarada taallo ee dadkii wax la'aan ku dhacday ee wax walba ay ka rafaadeen, sidee uga gudubnaa? Waxaan rabnaa marka si wanaagsan in lagu xaliyo, annagoonan isdilin oonan isxabadaynin.
Waxaan rabnaa reer Beledweyne maanta wax ka maqan dad badanaa maqan, laakiin waxgaradkooda waa joogaan. Waxaan diidnay waa diidnay. Waxaan rabnaa dowladdii federaalkaa socoto, madaxdeedii aa socoto, wasiiradii aa joogaan, taliyaashii aa joogaan. Hadda maanta dowladdii federaalkaan diidnay, waxaan u malaynaa inay naga soo bixi doonin. Dowladda in lagu wareejiyo amniga, loo diyaargaroobo wada hadal. Qoladii shalay aan diidanin tabashada jirtay aan ka wada hadalna wixii tabashaa si aan u midoowno, si dowlad goboleedka u shaqayso, laga wada hadlaa beeshaan waxa ay tabanaysa ay heshaa. Saasaan ku soconnaa, fariin dowladda ka wadna waaye.
Gabagabadii qaar ka mid ah dadka foolaad ku ah bulshada gobolka Hiiraan oo isugu jira odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween goobta si wada jira uga hadlay ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyay ay ku wareejiyeen amniga magaalada ciidamada qaranka, islamarkaana ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Qodobka koowaad wuxuu yidhi, waxay dhaheen amniga hanala ku wareejiyo taliyaha xoogga iyo taliyaha nabad sugidda. Waa la qaadanay, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidanka nuuc walba leh oo tiknikada leh oo hubaysa oo mid macawis wata iyo mid tuuta leh iyo mid qarana iyo mid hadeebid mahaya aan la kala aqoona magaalada ha ka baxeen ee meel ha degeen, annagaa dhiibayna sahaydooda iyo saanadooda. Waa qodobka labaad. Waad qaadanay sow maaha labadaas qodob? Hadalka muhiimaddaan rabaa inaan ka abbaaro. Saddexdaas qodob ma qaadanay? War Xawaadlo, saddexdaas qodob masaad ku tihiin?
Carabka wuxuu ahay war nabadgelyada ciidan baa suga gobolka Hiiraan, nabaddiisaan soo celinaynaa, ma nala qaadateen? War qodobkaasi mugli iyo miisaan lama u qaadanay? Xawaadlow, siyaasaddu rag baa noo qaabishay. War intaasaan garanaa Hiiraan maanta waa dhintee soo nooleeya.
Gobolka Hiiraan dhibkii ka jiray waa qaada waynay, Xawaadlow, waa qaada waynay. Gobolka Hiiraan wixii ka jiray waana ku noolaa waynay. Walaalahayna dowladda dhaxa ka mas'uulahaa yidhi lagu wareejiyo, waa ku wareejinay, waa ku wareejinay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.